Yani af Soomaaliga waxa ku qorani waa yarye, inta ugu badanee qoranina dhanka samaha uma socoto. Luqadeenna Soomaaliga ahina iyadoo qoraalkuba iskaga yar yahay ayaa inta badan inta lagu qoraana uma socdaan dhanka samaha. Aniga aragtidayda waa wax aada u fool xun in qofka muslimkii maalintii shan jeer ugu yaraan uu tukado, haddana uu jaahil ka yahay wuxuu shantaa jeer qabanayo. Maan akhriyin hadda, inaanuun tasafux ku sameeyey, eegeegay mooyaane, inkastoo walaaladu hore igu keeneen, laakiin inaaba ka mashquulay. Laakiin dee asalkiisaan in badan akhriyay kii laga soo tarjumay. Waa kitaab runtii qofka muslimka ee mucaasirka ee wakhtiga nool aada muhim ugu ah, barayana dee rukunka ugu weyn diinta islaamiga ee camaliga ah. Marka shahaadada laga yimaado, waa rukunkii ugu weynaa. Waa wax aada u fool xun in qofka muslimkii maalintii shan jeer ugu yaraan uu tukado, haddana uu jaahil ka yahay wuxuu shantaa jeer qabanayo. Qofka aan wax kale ka faa'iidin, waxaan eegaya hadda qoraalku siduu u qoran yahay af Carabiga oo wada xarakaysan, ugu yaraan adciyadaa u saxmaysa, sida uu akhrinayo ayaa ugu yaraan u saxmaysa. Luqadeenna Soomaaliga ahina iyadoo qoraalkuba iskaga yar yahay ayaa inta badan inta lagu qoraana uma socdaan dhanka samaha. Aniga aragtidayda, yacni af Soomaaliga waxa ku qorani waa yarye, inta ugu badanee qoranina dhanka samaha uma socoto. Xataa mugga Soomaaliga ay sidee aad ka baranaysaa tan dambee la qoraa, anu waxaan is leeyahay malaa wax weyni kuma jiraan, xogaagii waagii hore la qoray mooyaane, macallimiintii hore iyo wixii la tarjumay ama akademiyadii hore Soomaaliyeed iyo qoladaasi waxay qoreen wax macno samaynayu ahaa. Laakiin inta badane aan arkee tarjamaadkan dambe u badani mugga Soomaaliga ay leeyihiin xataa aniga ilama buura. Si kastaba ha noqotee, markaynu diin tarjumayno, malaa dee luqada ugu fudud bay iyadu u baahan tahay si uu qof waliba uu u fahmi karo. Oo waan soo dhaweynayaa luqada uu ku qoran yahay kitaabkani inay luqo fudud noqoto oo qofku ilmo yar iyo qof weyn iyo qof waloo Soomaaliyeed oo raba inuu wax ka bartaaba uu fahmi karo inay tahay tabsiidku, yacni jilcintu. Jaamacadka waaweyn ee dunida waxay leeyihiin qeyb la yidhaahdo tabsiid alculuumi lilcaama, oo brofessorra gaari ku takhasuseen aqoontan akademiga ah bulshaweynta si loo gaadhsiiyo in si fudud loo qoro oo luqada adag ee akademiga laga daayo. Waxaan leenahay mar hadday dee diin tahay oo aynu rabno dadku inuu ku dhaqmo, waynu u baahnayn inay si fudud u qoraato si uu qof waliba uu u fahmi karo. Walaalada tarjumay iyo cidda daabacday iyo ciddii kaste hawla ka gashayba uga mahadnaqaynaa. Waa kitaab fiqiya, waa laga yaabaa masaa'il fiqiya in dadka qaar yidhahdaan masaladan caynkaa weeye, masalada caynkaa weeye. Waa ra'yu Sheekh Ilalbaniy raxmatullaahi caleyh. Kitaabku wuxuu ku qoran yahay ra'yigii ama aragtidii sheekhaasi uu ka qabay masaa'ilkaasi. Mas'ala waa iska soo bixi kartaa la yidhaahdo shaaficiyadu sidaa ma qabto, laakiin wax weyn maaha. Waxaan is leeyahay intuu taraya wax walba ka badan. Sidaa ogeedaad baan usoo dhaweynayaa kitaabka iyo tarjamadiisaba. Ragga Soomaaliga wax ku qorana waxaan leeyahay dee milicsiga milicsateen dhankii diintiinana waa iyana waa bogaadinaya, waan soo dhaweynayaa in diin lagu qoro luqadii ay cid waliba fahmi karaysa, iyana aad baan usoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.